Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih, wakafaa billahi shahiida. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weerayadii koobkoobnaa wacyigelinta ahaa walaalaha aynu isu soo gudbinaynay, kelmaddeennan maanta waxay ku saabsantahay kayfa tadlub alcilm aw tabda dalab alcilm, cilmiga sharciga barashadiisa iyo aadaabta uu leeyahay iyo talooyin ku saabsan oo dhallinyarada aynu soo gudbinayno danaynaya culumta shareecada inay bartaan. Ugu horeyn, markaad cilmiga baranaysa waxaad ogaataa inuu cibaado yahay, oo cibaadooyinka u muhiimsan ayuu ka mid yahay cilmigu. Oo intaad cilmiga ku jirta ha u qaadanin inaad ka weynaan karto. Cilmiga lagama weynaadee, waa lagu weynaadaa. Mar kastoo cilmigu kuu kordho waad koraysa, waana cibaadooyinkaynu Ilaahay ugu dhowaanayno, waayo cibaadadii baaba ku ansaxaysaba. Saa daraaddeed mar hadduu cibaado yahay waxaa laga maarmaana niyad wanaagsan, niyad fiican oo aada Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala, innagoo ku dhaqmayna xadiidka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, camaladu waxay ku ansaxaan niyada. Mar kasta oo qofka niyadiisu ay wanaagsan tahayna waxaa tayo yeelanaya camalkiisa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, cilmiga waa sii kala muhiimsan yahay. Alaham falaham baa la doonaya, siduu usii kala miisaan badan yahay inaad u horeysiiso, oo mathalan caqiidadaad u horeysiinaysa. Cilmiga towxiidka iyo caqiidada ayaa u horeynaya. Ilaahay baa wuxu uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi ogow inuu Ilaahay, ilaah xaq lagu caabudaa Allah un yahay. Taa macnaheedu waxa weeye cilmigii caqiidada ayaa horeynaya. Xataa dacwadda laftigeeda dadka waxaa loogu yeedhayaa waa rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, addoonku uu rumeeyo. Qofku waa qodobka saddexaade ee ka mida aadaabta. Manhajiyadu waa muhiim. Manhajiyada waxaa looga jeedaa cilmigu wuu kala horeeyaa oo furayaal baa jira. Maalan luqadii carabiga inuu qofkii fahmo, naxwihii inuu wax ka fahmo, usuushii waxyaabaha usuusha kuu furfuraya ee furaha u ah waa inuu qofkii bartaa. Waa inuu isku dayaa qofku marka uu cilmiga baranayo inaanu boodboodin, oo fannigan ilaa uu ka wax badan ka fahmo waa inaanu fanni kale ku boodin. Culimada waxay odhan jireen: man raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumlatan, ama man dalaba alkula faata alkullu. Qofku hadduu isku dayo xiise uu qabo daraaddeed cilmigoo dhan inuu wada qabto, wuu weydaaranayaa. Waxaa ka mid a inuu sheekh u yeesho cilmiga, oo sida had iyo jeer xirfadan qofku uu qaadanayo, xirfad waliba waxay u baahan tahay inuu cid ka qaato qofku. Oo imika hadduu nijaarnimo baranayo, hadduu wastaadnimo baranayo, hadduu combyuter baranayo, qofku iskama bilaabo un. Xataa hadduu meel ka akhrisanayo, dee meeshaasaa sheekh ugu ah. Marka inaad dhex gasho cilmiga adiga oo aan qur-aankii ulahayn mucalim, cilmigii sheekh ulahayn, qalooc badan baa yimaada. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay odhan jireen: qur-aanka ha ka qaadanina qofka kitaabka ka qaata, cilmigana ha ka qaadanina qofka xaashiyaha un ka qaata. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sidaynu ogsoonnahay, waxaa mucalim u ahaa malakul Jibriil, rasuulkuna asxaabtu mucalim u ahaa, asxaabtuna waxay mucalimiin u ahaa inay qur'aan iyo diinba barayeen taabiciinta. Sidaasi kusoo socdo cilmigu inagu soo gaadhay. Waxaa hadda jira internetka oo dee kolley macluumaad badan xambaarsan. Macluumaadkaasi wuu isku dhex jiraa. Marka dadka qaarkood hadday internetka oo keliya cuskadaan, waxaa dhacaysa wax badan inuu isku dabarogo. Marka arrintaasina waa muhiim inuu qofku qof aqoon iyo ammaano leh uu cilmigii ka qaato. Mudaawamadu waa muhiim, oo inaad wax badan ururiso waxaa ka fiican inaad inta aad baranayso sugto si aad u baahin karto hadhow. Waayo qofku waa inuu ku fikiraa barashadiisan inay baahini ugu xigto. Markaa shayga aad baranayso waa inaad biyo dhigtaa oo aad fahamtaa oo lagugu imtixaanaa oo lagaa tijaabiyaa, ama jaa-isad ha lagu siiyo, ijaasa ha lagu siiyo, ama shahaadee.
Waa in qofkii la garan karaa inuu gudbin kara cilmigan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam camalada markii uu ka hadlaya waa kii lahaa axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay kala joogteeyo ee la sugo. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin Ilaahay wuu jecelyahay markuu camal qabto oo uu sugo. Marka intaasoo fanni baan maray, waxaa ka fiican intaad fahamsan tahay ee lagaaga garaabi karo ee lagu qushuuci karo marka aada hadhowto soo sharxayso ee aada gudbinayso. Waxaa aadaabta ka mid oo lixaad, qofku cilmiga uu baranayo inuu isagu ku camal falo. Alcilmu yahtifu bilcamali fain ajaabahu waila irtaxal. Waxa uu lahaa Sufyaanu Thawri, qofku markuu cilmiga barto cilmigaasi camal buu u yeedhaa. Hadduu camalkii helo wuu sugaa, wuu sugmaa cilmigaas. Haddii kale qofka wuu ka guuraa oo waa laga masaxaa, bilaa baraku noqdaa. Marka xikmadda cilmiga Ilaahay u keeno waa in lagu dhaqmo, in lagu faano maaha, in lagu xaragoodo maaha, macluumaad badan in la ururiyo maaha. Xujuu qofka ku noqdaa cilmigu haddii aanu ku camal falinoo cadaabkiisaaba bataba. Cilmigu si uu qofku u baran karo isla markaana ugu intifaaci karo waa in laga ilaaliyaa wixii aafaada. Aafooyinka khatartaa waxaa ka mid a waxaa la yidhahda kibirka, oo markuu qofku cilmiga baranayo inuu ku kibro maaha oo cidda aan aqoonta lahayn uu xaqiro. Sidoo kale marka uu cilmi baranayana inuu ka kibro maaha oo uu idhaahdo hebel cilmiga ka qaadan maayo, ama cilmigaa imika waa dhaafay, ama meesha cilmiga lagu hayo halkaa fadhiisan kari maayo. Laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir walaa mutakabir. Cilmiga qof xishooday iyo qof kibray midna ma barto. Cilmiga aafaadkiisa waxaa ka mid a muranka, waxaa la yidhaha aljidaalu walmiraa. Waxaa kala duwan munaadaro iyo jidaal. Haddii wax la isla eegayo, la kala faa'iideysanayo, la isu garaabayo, waa sax. Laakiin anigaa idhi iyo anigaa idhi inay arrintu noqoto oo qofku uu qalabo doono inuu isagu doodiisa ku guulaysto oo arrintu muran ay isu rogto, taasi waa baraka la'aan. Cilmiga waxaa lagama maarmaana isaga in laga ilaaliyo waxaa la yidhaahdo cujbiga. Cujbiguna waa isla weynaanta. Wakhtiyada had iyo jeer qofku cilmiga uu bilowga yahay wuu isla yaabaa, wuxuu idhaahdaa wallaahi macluumaad badan baad haysta, dadka adaaba ugu cilmi badanba. Laakiin marka uu xoogaa socdo ayuu jahligiisa sii gartaa. Haddana markuu wax badan fahmo ayuu dib isu soo taaga. Oo waxaa la yidhi alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabar. Taakada hore qofka qaadaa afkuu taagaayo inuu wax weyn yaqaanaabuu u qaataa. Markanuu sekondariyada iyo digriga iyo meelaha qofku maraya ama kutubta dhexe. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca, qofka taakada labaad qaadaana hoos buu isu dhigaa, jahligiisaa usii muuqda. Waman dakhala fi shibri thalith calima annahu laa yaclam. Qofku markuu taakada saddexaad qaadana ee laleeyahay hebel waxaabuu diyaariyey shahaadooyinkii u waaweynaa, wakhtigaana wuxuu gartaa inaan waxba garanayn oo jahligiisa usii muuqda. Marka mar waluu qofku cilmiga sii kororsadaba wuxuu dareemayaa baahida uu qabo iyo farabadnaanta cilmiga. Marka cilmigu si uu barako u yeesho, qofkuna baahidiisa uu u qabo oo usii badsan karo, waxaa laga maarmaanaya inuu cujbiga iyo isla weynaanta iyo anaa aqaanada ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu inagu anfaco waxa aynu barannay, cilmi barakalena Ilaahay uu ina siiyo.